Allaahuma haadihi xajatun laa riyaa'a fiiha walaa sumca. Hadalkaa u fiirso, intuu rasuulku hashiisii soo kaxaystay oo kooraheedii, koora iska maaragtay tacbaan ahoo uu soo saartay, oo rasuulku sal alla alay slam laba maro oo markaa uu soo xidhay, ayuu wuxuu leeyahay isagoo madaxa hoos u foororinaya, Ilaahay u khushuucsan, weyninka Ilaahay iyo cadamadiisa dareemaya: "Allaahuma haadihi xajatun", Ilaahuw tan aan kuu xidhanaya, kuu samaynaya cibaadadani xaj weeye, laa riyaa'a fiiha walaa sumca, wax istustus ah iyo wax ismaqashiis ah midna Ilaahayow kuma jiro, buu nebigu leh sal lay slam. Marka markaad xajinayso waa inuu xajkaagu noqdaa liajli illaah. Xaaji hebel ha lagu yidhaahda iyo xajkuu qabanayaa iyo waa inaanay arrintu ahayn. Cala aalihi wa saxbihi ajmaciin, uma ama bacd. Allahuma callimna ma yanfacuna, wanfacna bima callamtana, wazidna cilman yanfacuna fi dunya walaakhira. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walimashaayikhina walimucalimiina waliman lahu xaqun calayna walijamiici almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Allahuma aslix alniyata walcamala walduriya. Allahuma salli calaa Muxamed. Caawa haddii Ilaahay idmo waxaynu isku dayaynaa bal inaynu ka hadallo rukni ka mida arkaanta Islaamka ee shanta tiir, tiirka shanaad ee xajka ah, bal inaynu ka hadallo. Waxaa la isweydiin karaa sababta aynu xajka uga hadlaynaa iminka waa maxay? Waxaynu uga hadlaynaa dad badan oo muslimiin ah, ama ha deganaadeen gobolladan iyo deegaankan, ama ummadda Soomaali guud ahaan, ama muslimiinta guud ahaanba, waxay isu qabanqaabinayaan intii Ilaahay u gartay nasiibna u heshay inay soo gutaan xajka, ruknigii xajka inay soo gutaan bay isu qabanqaabinayaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalo oo beydkiisii xaramkiisii ay tagaan bay isu qabanqaabinayaan. Dadkaasi waxay u badan yihiin meelaha qaarkood sida deegaankan aan joognoo kale ee dad aan weligood xajin oo weligood aan cumraysan, oo xagga kalena dad waaweyn u badan. Waxay u baahan yihiin marka dadka muslimiinta ah guud ahaanba qofku inuu aqoon u yeesho iyo ogaal arkaanta islaamka ah, arkaanta islaamka ee waaweyn inuu qofku aqoon iyo ogaal u yeesho, khaasatan cidda markaa tegaysa ee nasiib u heshay inay tagaan oo ay soo gutaan cibaadadaas iyo khayrka ay soo gutaan nasiib u heshay. Xajka maxaa la yidhaahdaa? Alxaj luqada carabiga ee fasiixa ah ee qur-aanka iyo sunnuhu ay ku yimaadeen, xaj waxaa la yidhaahdaa alqasdu, wax marka meel marka loo qasdo oo loo ujeed iyo dan loo yeesho, waxa ujeedka iyo qasadka ayaa xaj luqada carabiga la yidhaahdaa. Sharcigana waxaa lagu qeexaa qasdu Makkata biadaa'i cibaadati altawaafi walsacyi walwuquufi bicarafa wasaa'iri almanaasiki istijaabatan liamri illaah waibtigaa'u mardaatihi. Waxaa lagu qeexaa inuu yahay in qofku u jihaysto oo isu qabanqaabiyo, u ambabaxo xaramkii iyo beytkii Ilaahay iyo Maka si uu u soo guto cibaadadaas tawaafka iyo sacyiga leh, Kacbada lagu tawaafayo, sacyiga Safaya Marwo la sacyinayo, Carafo la istaagayo, buuraha dhagxanta lagu tuuranayo, xoolaha la gowracayo, baryiddaa la baryayo habeenada qaarkood Mina iyo Musdalifo la baryayo, iyo tawaafkaa u dambeeya ee wadaaca ah la samaynayo. Taasaa la yidhaahdaa. Arkaanta islaamka ayuuna ka mid yahay ee shanta ah, waana rukniga shanaad. Qof kasta oo muslim ahna wuu garanayaa.
Xajku wuxuu waajib noqdaa qofka cumrigiisa hal mar baa laga rabaa inuu soo xajiyo, haddii uu awoodo xag caafimaad iyo xag adduunba, haddii uu awoodo iyo maaliyad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tii uu tilmaamayo: walilaahi cala annaasi xaju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara faina allaha ghaniyun can alcaalamiin. Ilaahay wuxuu tilmaamay aayaddaas dadka inuu ku leeyahay xaj, uuna ka doonayo ciddii caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaan u awoodda, waddaduna u furan tahay, inuu soo xajiyo beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waman kafara fa ina allaha haniyun cala alcaalamiin. Ciddii gaalowda oo xajka iyo khayrka iyo diintaba diidda, Ilaahay caalamku isagu u baahan yahay, Alle uma baahna subxaanahu wa tacaala. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslimna wuxuu ahaa ee Cabdullaahi bni Cumar uu warinayay, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin. Diinta islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir ayay islaamku ku qotamaa: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu llah, waa rukniga koowaad, wa iqaami asalaah wa iitaa'i azakaah wa sawmi Ramadaan wa xaji bayt illaahi alxaraam. Shantaas rukni oo rukniga shanaad uu xajku yahay weeyaan. Waxaa caddaynaya xadiidka fi saxiixi Muslim, nebigu sala allah aleyh wasalam khudbadiisii uu u khudbadaynaya saxaabadiisa: ayuha annaas, ina allaha qad farada calaykum alxaja faxujuu. Dad yahow, Ilaahay xaj buu idinku faral yeelaye, xajiya buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Nin ayaa istaagay saxaabadii ka mid ah, gaar ahaan raggii cuqaasha ahaana ka mida baa istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi: afii kulli caamin yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayoo, sanad walba inaannu xajka tagno ma nagu waajibaayo, ma nala ka doonaya? Fasakata rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam xataa qaalaha alaaan. Rasuulku waa iska aamusay ilaa ninkii su'aashii saddex goor uu ku celceliyey: ma sanad walbaa nala ka doonaya? Ma sanad walbaa caynka? Qaala: low qultu nacam lawajabat walama istatactum. Haddaan odhan lahaa haa, waa waajibi lahaydoo Ilaahay wuu idinku waajibin lahaa inaad sanad walba xajka timaadaan oo qabataan, mana idinaan karteen oo ma awoodeen buu rasuulku leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xajku, culimada islaamku waxay isku waafaqsan yihiin, culimo iyo caamaba, inuu faral waajiba xajku yahay. Bal saxaabada waxaa ka sugan iyo salafkii ummadda tan waxaa ka sugan wax ku tusaya hadalladoodii qofka xajka ka taga inuuba gaaloobayo. Arrintaas kufriga ah waxay ku fasireen culimmadu qofkii diida oo dafira oo inkira bay ku fasireen, sida uu warinaya Abubakar Ismaaciili iyo Ibn Abi Shayba, Saciid ibnu Mansuur, Cumar bn Alkhadaab. Athar ay ka warinayaanoo saxiixa baa jirto oo uu Cali Cumar leeyahay, markii uu boqorka ahaa ama amiirka muslimiinta, uu warqad wareegta ah soo saaray oo gobollada iyo deegaamada muslimiinta uu xukumo u kala diray: man ataaqa alxaja walam yaxuj fasawaaun calayhi maata yahuudiyan aw nasraaniyan. Wa fii riwaayatin: laqad hamamtu an abcatha rijaalan ila hadihi alamsaar fayanduruu kula man kana lahu jidatun walam yaxuj fayadribu calayhim aljizya, laysuu bimuslimiin, laysuu bimuslimiin. Oo Cumar radi allahu tacala canhu labadaa riwaayo aharta ka sugan, warqadda uu qoray ee gobollada u kala diray, qofkii xaj awoodi kara ee aan xajin, qofkaasi haddii uu lexjeclo xumo iyo weynayn aanu weynaynayn ruknigan arkaanta islaamka ee shanta ka mid ah, lexjeclo xumada adduunka uu xaggeeda u bato oo cibaadadii faralka ahayd ee ku waajibtayna aanu gudanin, waa isku mid markuu dhimanayo. Haddii uu caqiide xun ku dhinto oo islaamka ahayn, yahuud iyo nasaare iyo wuxuu doonaba ha ku dhintee, waa qof bakhtiyey oo kale.
Riwaayad kale waxay tidhahdaa, waxaan damcay in aan u diro gobollada rag aan ambabixiyo oon gobollada u kala diro, raggaasoo aan farayo inay u dhabbagalaan cid kasta oo awood u leh inay xajiso oo dhaqaalaha iyo caafimaadka iyo wax walba u saamaxayaan oo aan xajin, oo dabeetana ay ka qaadaan jizye ay ka qaadaan. Kuwa caynkaasihi muslimiinba ma aha buu leeyahy. Ibnu Xajar raximahullah wuxuu ku tawjiihinayaa Fatxulbaariga, micnaha looga jeedaa waxa weeye ma aha inay dadkaas muslimiinta ay gaala yihiine, waxaa looga jeedaa buu leeyahay waa ciddii dafirta, markaasaa qowlku ku dhacaya hadalku. Sidoo kale ama laakiin laba xadiid oo Abu Hurayre iyo Cali laga wariyey baa jira oo xadiid ahaan erayadaa u sheegaya, laakiin ma ansixin ama sixadoodu ma sugna. Arrintaasi waxay daliil u tahay khatarta weyn ee uu mudanayo qofkii awoodi kara caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaan xajkii oo uu ku waajibay inuu soo xajiyo oo xajin waayo. Arrintaasi khatartayday leedahay, arrintaasi khatarteeday leedahay. Cumradu ma waajibbaa mase waajib ma aha? Xajka waa garanay isaga inuu farad waajiba yahay. Fuqahada islaamku way isku khilkhilaafsan yihiin masaladaas, laakiin madhabka xoogga badan, innaga madhabteena shaaficiyada ahna ku qotoma qowlka xoogga badani, Imaamu Axmedna uu sidaasoo kale qabo, waa in cumradu iyadu qudheedu waajib tahay. Saasuu Imaamu Shaafici qabaa, madhabkeena shaaficiga oo minhaajkeenna ku qoran oo kutubteena maraajicda Imaamu Nawawi uu ku sheegaa, maxaan ku idhaahdaa, Majmuuca, Isxaaq ibnu Rahawaya qudhiisu, Abu Daa'uud Adaahiri qudhiisu saasuu qabaa. Rag badanoo culimada ka mida oo saxaabadii iyo salafkiiba sidaasay qabaan. Axaadiidta rasuulka ka sugan waxaa ka mida ee loo daliishado xadiidka Abu Rusayn Alcuqayli uu leeyahay: jaaa rajulu ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka nin baa u yimi sala allahu alayh waali wasalam, markaasuu: yaa rasuula Allahi, ina abii rajulun kabiiru sin, aabbahay waa nin da' weyn oo shayb ah, laa yastatiicu alxaja waalcumra, xaj iyo cumro ma awoodi karo, oo gaadiidka qof rukuubka ku sugnaan karo oo dee faraskii ama awrkii waagaa la gaadiidsan jiray nin xamili kara inuu rukuubkaa fuulo oo hawshaa soo guto aabbahay ma aha. Rasuulku muxuu ugu jawaabay? Uxjuj can abiika wactamir, ka xaji aabbaha oo ka cumrayso. Waa amar bay leeyihiin marka culimmadu usuuliyiintu waxay leeyihiin arrintaasi waa amar, uxjuj can abiika wactamir. Waxa weeyaan xagga kalena amarku dee waajib buu faa'iideynaya, waajib ayuu faa'iideynaya. Xajku maalmihiisu waa 5 cisho. Goobaha iyo meelaha xajka lagu qabanayana waa shan meelood, meelaha laga xidhanayana waa shan meelood. 5 maalmood baa xajka hawshiisa la qabtaa. Waa maalinta sagaalaad oo Carafo la tegayo oo bilaabmayo, iyo maalinta 10aad, iyo maalinta 11aad, 12aad, 13aad. Waa shantaa cisho shaqadiisu markay bilaabanayso. Maalinta sideedaad Makaa laga soo ambabaxaya ciddii Maka joogta, ciddii meel kale ka imanaysana dee way soo dhaadhacayaanoo markay soo degaan Makay soo marayaan. Haddii maalintaa sideedaad xitaa qofku aanu iman oo subaxa sagaalaad uu Maka soo galo waa caadi, xajkiina uu u xidho, subaxaa sagaalaad intuu xidho Carafa u dhaqaaqaya. Xitaa haddii habeenka Carafa uu yimaado, habeenkaas hadduu yimaado xitaa 10aadka ah oo maanta aanu soo haleelin, habeenkii inuu tago wax ka mida soo istaago waa laazim. Marka shantaa horta maalmood waa shanta cisho ee shaqadiisa la qabto. Shan meeloodna hawshiisa waa laga qabtaa. Shanta meelood xagga deegaanka say isugu xigxigaan camalka lagu samaynayo ee xajka ku tacalluqa ama ku xidhan Isuguma xigxigo. Shanta meeloodii waa Maka iyo Mina iyo Musdalifa iyo Carafa. Intaas waa intee? Waa afar. Iyo meesha laga soo xidhanayo oo miiqaadka ah. Shantaas wey. Miiqaadku waa meeshaad ka soo xidhanayso. Innagu hadda halka markaynu ka tagno Yalamlam baynu ka xidhannaa, waa u tegi doonnaa. Yalamlam waa meesha ugu dhow Maka, 30 mayl bay u jirtaa baa la yidhaahdaa, 60 kilomitir meelahaasoo kale. Ilaa rubuc saac buu gaadhiga si fiican ugu socdaa, ama 20 daqiiqu gaadhiga kugu geynaya. Markaad badda qarkeeda, xeebta abuurta meesha ku taalla agteeda, halkaasaa laga xidhaa Yalamlamta. Marka meeshaas waa meesha koowaad, waa meesha hawshiisu ka bilaabanayso, waa xidhashadii. Qoladeennan xagga ka tagtaan sheegaya, dadkao dhan meeshan kama wada xidhaane, meelo kale oo laga soo xidhaa jira. Meesha labaad ee hawshiisu ka dhacayso waa Maka. Maka markaad tagtid adoo xaj xidhan ama cumro soo xidhay, hawsha gudaheeda laga qabto waa tawaafka Kacbada la tawaafayo, labada rakacadood ee tawaafka ka dambeeya, biyaha Samsamkee la cabayo, Safa iyo Marwo socodka la ordayo, la dhex marayo, timaha la gaabsanayo ama la xiiranayo. Mina hawsha laga qabanayo waa dhagax tuurka. Saddexdii goobood ee dhagaxa lagu tuurayay ayaa ku yaala. Musdalifa waa meesha la seexanayo habeenka 10aad ee ciidka ay tahay, waa meesha la seexanayo. Carafana waa meesha maalinta sagaalaad la istaagayo. Waa shantaas shaqadiisu. Laakiin camalka xajka marka la samaynayo, deegaanku saasuu isugu xigxigaa: waa Maka, Mina, Musdalifa, Carafa, saasuu isugu xigxigaa. Laakiin camalku saa isuguma xigxigayo. Makaad ka soo tagtay, Minaad imanaysaa. Mina markaad timaadid, maalintaas sideedaadaad soo ambabaxday maalan, salaadii duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe iyo subax halkaasaa lagu tukanaya. Kadib waa laga ambabaxayaa subaxaas, waxaa la aadayaa Carafa. Musdalifa waa laga gudbaya, waa la dhaafaya, oo Musdalifa waxay u dhaxaysaa Carafa iyo Minay udhaxaysaa. Marka maalintaa shaqadeedu ma bilna, waa la dhaafaya, Carafa la tegaya. Carafa maantao dhan marka la soo joogo ee gelinka dambe laga yimaado ayaa habeenkaa Musdalifa lagu soo hoyanaya. Saake waad soo dhaaftay oo sagaalaadka caawaad ku soo hoyanaysaa. Inaad ku hoyata waa waajib, waa waajib inaad ku hoyata habeenkaas. Kadib baad subaxa ciidkaad marka hawshii, howlaha ugu waaweyn yowmulxaji alakbar ah oo in arki doonno la qabanayo ee qofku ku taxallulayo ayaa la qabtaa maalmahaas, oo gowricii, tima xiirashadii, tawaafkii iyo sacyigii iyo dhagxantii, dhagaxii buurta la tuuray. Kadibna Mina inaad seexatid weeye. Laakiin dadka hadda waa farabatay, waxaa laga yaabaa inayna kuu suuro gelin Mina inaad seexato oo deegaanku Musdalifa iska ahaado. Musdalifaad u niyeysanaysaa habeenadaas inaad joogto meesha la yidhaahdo Mina inaad joogto. Ayib, xajku fadliga uu leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi sal alla aleh wasalam, xadiiska saxiixayn: alcumratu ila alcumra kafaaratun lima baynahuma walxaju almabruur laysa lahu jazaa'un ila aljanna. Cumro qofku cumraysto ilaa cumro kale intuu ka gaadhayo, inta udhaxaysa labadaa cumro iyo xaj loo baarinimo sameeyey, abaalgudkiisa uu Ilaahay hadduu kaa aqbalo uu kugu abaalgudaya janno waxaan ahayn maaha. Xadiid baa jira alimaamu Tabaraani iyo Axmed iyo ay soo saareen iyo Ibnu Khuzayma oo darajadiisu xasan tahay, oo Sheekh Alalbani xasan ku tilmaamay. Rasuulka waa la weydiiyo: wamaa biruhu, waa maxay xajka baarinimadiisu? Ile wuxuu yidhi rasuulka sal alay wasalam, xaj loo baarinimo sameeyey abaalgudkiisu waa janno uun buu nebigu yiri sal alay wasalam. Waa maxay baarinimo samayntu baa nebiga la weydiiyey. Qaala: itcaamu طacaam wa tiibu lkalaam. Waa inaad waxna bixiso intaad meesha joogto, dadka masaakiinta iyo ciddii aad jeeb dhaanto wax bixiso, wax quudiso, dadka wax siiso, iyo wa tiibu lkalaam, iyo hadalka wanaagsan. Meeshu waa meel ka duwan noloshaadii caadiga ahayd ee isugu kaa hagaagsanayd. Gaadhigu waa saf iyo fayl iyo baabuurta waa la boobayaa. Gogashaad ka kacday waxaa laga yaabaa in cid kale iska degto oo aad isku cawarantaan.
Suuligu saf baa loo gelayaa, cuntadii saf baa loo gelayaa, lug iyo socod dheer baa la gelayaa, dawaafkii waa cidhiidh, waa la isbuuranayaa, waa lagugu istaagayaa. Hawl adag baa meesha taalla. Ee qofkan marka dembigiisoo dhan baa Ilaahay ku dhaafayaa, Nebigu leeyahy sal alla aleh wasalam. Arrintu arrin sahlan ma aha, waa arrin adag. Laakiin dadku waxay ka sheekeeyaan dhibta meesha ka soo gaadhaysa iyo daalka, iyo hadday gaaja timaado oo qofku isagoo lacag ba haysta meel wax ka iibsada waaye, ama haraado, ama kabuhu gooyaan, ama uu maxaanku qofku xanuunsado. Dadku inta badan markaad u fiirsato waxa dhibta ah ee ku yimaada ay meesha kala kulmaan bay ka sheekaynayaan, laakiin kama sheekaynayaan meeshan waxaan yaalla khayrka ah ee dembidhaafka ah ee cibaadada ah. Sidaa awgeed waxaynu walaalaha ku baraarujinaynaa, meeshaa qofkii Alla geeyo ee soo xajee, soo noqdee, soo cumraysta, ha ka sheekaynin dhibteeda, wanaaggeeda ka sheekay iyo dheefteeda, dembidhaafka meesha yaalla. Salaada keliya aad ku tukatid baa 100,000 oo salaada u dhigan. Muxuu sheegayaa daal yar oo aad daashay iyo halkii salaada maqrib baynu iminka tukanay innagu, maqribkaad Maka ku tukato haddii Ilaahay kaa aqbalo ama xaramka gudihiisu, 100,000 oo salaadood bay u dhigantaa. Taa maa sheegtid, adiga daalkaba sheegaya iyo maxaanku idhaha waxa kale. Marka waxa nicmo ahay meesha yaalla ha laga sheekeeyo, ha la sheego. Taasi waxay noqonaysaa in dadkii fariin wanaagsan aad u soo gudbiso. Waxay kaloo noqonaysaa inaadan Ilaahay ka caban kana eed sheegan, cibaadadii aad soo gudatayna aadan ka caban oo ka eed sheegan bay noqonaysaa, oo waxaagii isugu ka hagaagsanaadaan bay noqonaysaa. Ilaahay markuu ku arko inaad dadkiina boorinayso, cibaadadiina aadan ka cabanaynin, wixii dhibay kaa soo gaaraya Ilaahay ajar weydiisanayso, Ilahay waana kaa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Nabiga sala Allahu aleyh waali wasalam markuu xadiidkaas tilmaamay ayaa fadaa'isha xajka waxaa ka mida, rasuulku wuxuu sheegay xajku inuu yahay jihaadka dadka ducafada ah, dadka masaakiinta ah ee ducafada ee tabarta daran, waayeelka aan dhaqaaqi karin, dumarka, qofka maxaanku idhaahdaa dumara. Xajkoodu, jihaadkoodu waxa weeye buu nebigu yuri sal alla alay wasalam, waa xajka. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Caaisha waxay ku tiri: "Yaa rasuula Allahi, nara aljihaada afdalu alacmaal, afalaa nujaahid?" Rasuulka Ilaahay, waxaanu aragnaa jihaadku inuu yahay acmaasha kuwa ugu fadliga badan, miyaanan jihaadayn? Qaala: "Lakunna afdalu ljihaad", waxaad leedihiin jihaadka ugu fadli badan xajun mabruur, xaj loo baarinimo sameeyey. Imaamu Nasa'i baa xadiidka soo saaray, darajadiisu waa xasan ligayri. Rasuulku mar kale wuxuu leeyahy: jihaadu lkabiiri waaldaciifi waalmar'a alxaju waalcumra. Jihaadka qofka da'da weyn ee waayeelka ee de maaragtay itaal gabay iyo ka tabarta daran iyo qofka dumarihi waa xajka buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa ka mida fadliga uu xajku iyo cumradu leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi sal allahu aleyh wasalam, xadiidka Nasai ibnu Xibbaan ee saxiixa ah: wafdullaahi halaatha, Ilaahay wafdigiisu, dadka Ilaahay u wafdiya waa saddex: alghaazi waalxaaj waalmuctamir. Qofka mujaahidka ahee Ilaahay jihaad diintiisii kor loogu qaadaya kelimada tawxiidka galay, iyo qofka xaj u kacay, iyo qofka cumro u kacay, saddexdaasuba waa waxa weeyaan waa marti wafdi ah, waa duyuufu raxmaan. Marka ay Ilaahay baryaan, baryadooda iyo ducadooda Ilaahay waa aqbalaya. Qofku haddii uu dhinto isagoo aan xajin, xoolo iyo maalna uu ka tago, waxaa sax ah maalkiisa intaan la dhaxlin in laga diyaariyo qabanqaabada aaskiisa iyo kafantiisa iyo hawshiisa. Qodobka labaadna, wixii deyn ee lagu lahaa laga bixiyo. Deynka waxaa ka mida deynka Ilaahay uu kugu leeyahay baa deynka ugu mudan in la bixiyo. Fadaynullaahi axaqu an yuqdaa buu nabigu yidhi sal alay sl. Ilaahay deynkiisaa mudan in la bixiyo, la gudo. Marka xaj haddaanu xajinna, maalkiisaa laga bixinayaa, maalkiisa ayaa laga bixinayaa. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi gabadhii u timi reer Juhayna waxay ku tiri: "Ina ummii maatat walam taxuj", hooyaday waa dhimatay mana aanay xajin. "Xujii can ummuki", hooyadaa ka xaji buu nebigu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Laakiin iyadu Waxa weeyaan haddii qofkii uu dhinto oo maalan maalna aanu ka tegin, intuu noolaana xoolo soo galay oo uu ka xajin lahaana aanu helin, waajib ma aha dadka ka dambeeya min baabi alixsaan, min baabi albiri walixsaan, ixsaan iyo samafal iyo baarinimo awgeed haddii ay xaj uga bixiyaan oo saa looga xajiyo, way wacan tahay weeyaan. Xajka fadligiisa waxaa ka mid ah xadiidka Tabaraani iyo keyrkii ay soo saareen baa rasuulku wuxuu leeyay sal alla aleh wasalam: fa ina laka bikulli wat'atin tata'uhaa, waxaad leedahay tallaabo kasta oo aqalkaaga markaad ka baxayso ee aad xaj u socoto ama cumro u socoto, dhulka aad dhigtid oo tallaabsato, raaxilatuka, daabaddaad fuushan tahay, geel ama dameero ama fardo ama gawaadhi, taayarku saa u wareegaya, gaadhigu xagtaa taayarkaa wareegaya ee gaadhiga ee socda, ama haddaad gaadiid kale fuusho, yaktubu allaahu laka biha xasanatan, Ilaahay xasanuu kuu qoraya markuu saa u wareegaaba hal mar. Inta jeer dee uu wareegayo waa wax badan buu wareegayaa, soomaa? Baabuurka aad ka raacday gurigaaga adoo xajka u socda laga bilaabo socodkaagaas, intaad lugaynayso, intaad soconayso, xasana Ilaahay kuu qoraya. Wayamxuu canka biha sayi'a, sayi'a iyo xumaanna Ilaahay waa kaaga daadinaya. Wa amaa wuquufuka bicarafa, istaaggaaga Carafa aad istaagto, fa ina Allaha yanzilu ila asamaa'i addunya, maalintaa sagaalaadka Carafa samadan dhow baa Ilaahay yimaadaayo ku soo degaa, fa yubaahii bihim almalaa'ika, markaasuu Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu addoomihiisa malaa'igta ee la jooga ayuu Ilaahay ugu faanayaa oo uga warramayaa addoomihiisa banka Carafa taagan, raggaa isku wada maryaha cadcad xidhan, mid madaxa iyo midaan madax ahayn, mid maalqabeena iyo mid kaleba. Malaa'igtiisu Ilaahay la hadlaya: haaulaa'i cibaadii, kuwaa idiin muuqday Carafo taagan waa addoommahaygii, jaa'uunii shuchan ghubra, way ii yimaadeen iyagoo basaasan oo boodhaysan. Waagii hore dayuurada lama raaci jirine, waxaa lagu tegi jiray rukuub baa la fuuli jiray, ama awr ama fardo ama dameeraa la kaxaysan jiray. Dee qofku isagoo habaas iyo boodh badan u gaadhay uu gaadhi jiray meesha. Waa kuwa addoommahaygii, min kulli fajin camiiq, jiho kasta oo fog bay ka yimaadeen, yarjuuna raxmatii wayakhaafuuna cadaabii, waxay rajaynayaan naxariistayda oo maalkoodii u soo bixiyeen inaan u naxariisto, u dembi dhaafo, halkaayse soo taageen, cadaabkaygana way ka baqayaan. Walam yarawnii, imana aanay arag, iyagoon weli aanay arago adduunka joogay saa yeelayaan. Fa kayfa low ra'awnii, bal ka waran hadday arki lahaayeen. Falow kaana calayka mithlu Ramli caalijin, haddii qof yahow xajiyey dembiga aad gashay meesha Caalij la yidhaahdo tamuuxeeda iyo ciiddeeda xabad xabad haddii loo tiriyo, haddii dembigaagu la egyahay, aw mithlu ayaami dunya, ama maalmaha adduunyadu jirtay maalin maalin haddii loo tiriyo, haddii dembigaagu tire la egyahay, aw mithlu qatri samaa'i dunuuba, ama roobka cirka ka yimaada dhibcihiisa haddii uu dembigaagu la tiro la egyahay, ghasalaha allaahu canka, Ilaahay waa kaa maydhaya subxaanahu wa tacaala. Waa fadli aad u weyn oo cadiim, Ilaahay waa kaa maydhaya. Ma intaa keliya fadligu? Maya, intaa waxaa la sheegay waa Carafa markaa taaganta. Wa amaa ramyuka aljimaar, tuuridda aad tuurayso buurahaas dhagaxa ku tuurayso, fa innahu madkhuurun lak, waa kayd kuu yaalla. Xasanaadka halkaa Ilaahay kaa siinayo waa kayd Ilaahay agtiisa kuu yaalla. Wa amaa xalquka ra'sak, xiiridda aad timahaaga xiirayso, fa inna laka bikulli shacratin, xabad kasta oo tin ah oo madaxaaga makiinadda marka lagu xiira ka soo dhacda, tasqutu, soo dhacdaa, xasanatan, xasana Ilaahay kaa siinaya subxaana wa tacaala. Timaha adigoo aad xiirayso tiradooda Ilahay bay u xisaabsantay subxaana wa tacaala. Fa idaa tufta bilbeyt, haddaad beytka tawaafto, kharajta min dunuubik, dembigaagii waad ka soo baxaysaa, ka yowmi waladadka ummuk, Sidii maalintii hooyadaa ku dhashay oo kale adigoo ah, adigoo maalintii hooyadaa ku dhashay oo kale markaad xajka dhammaysataa loo jeeda, oo tawaafkii u dambeeyey ee aad samaysay ifaadaha ahaa, ee aad xajkii xalaaloodoo dhammayso hawshiisii, habeenkii uurka hooyada aad ka soo baxday sidii aad dembi ka ahayd adoo ka abaad dhammaynaysaa tawaafka. Asal allaha an yataqabala mina waan yuwafiqana. Arrin sahlan ma aha marka fadliga weyn ee cadiimka ah ee uu leeyahay xajku. Waxaa ka mid a fadligiisa xadiiska Saxiix Albukhaari ku yaala min xadiidi Abi Hurayra, rasuulka sala allah aley wasalam wuxuu leeyahay: waxaan maqlay, samictu nabiya sal alla alay, rasuulkaan maqlay oo leh: man xaja lilaah, qofka alla dartii u xajiya. Istustus iyo waxa lama rabo. Qofku hadduu istustus iyo waxa xajkiisu yahay, wuu baaba'ayaa, Ilaahayna ma aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Xajka Ilaahay uu aqbalayo waa xaj Ilaahay dartii aad u xajiday, taasa Alla aqbalaya. Rasuulku maantii uu xajinayey ee xajka uu xidhanayay waxaa ka mid a xadiidka saxiixa ah: allaahuma haadihi xajatun laa riyaa'a fiiha walaa sumca. Hadalkaa u fiirsa, intuu rasuulku hashiisii soo kaxaystay oo kooraheedii, koora iska maaragtay tacbaan ahoo uu soo saartay, oo rasuulku sal alla alay slam laba maro oo markaa uu soo xidhay, ayuu wuxuu leeyahay isagoo madaxa hoos u foororinaya, Ilaahay u khushuucsan, weyninka Ilaahay iyo cadamadiisa dareemaya: allaahuma haadihi xajatun, Ilaahuw tan aan kuu xidhanaya, kuu samaynaya cibaadadani xaj weeye, laa riyaa'a fiiha walaa sumca, wax istustus ah iyo wax ismaqashiis ah midna Ilaahayow kuma jiro, buu nebigu leh sal alay slam. Marka markaad xajinayso waa inuu xajkaagu noqdaa liajli illaah. Xaaji hebel ha lagu yidhaahda iyo xajkuu qabanayaa iyo waa inaanay arrintu ahayn. Rasuulku wuxuu leeyahay: man xaja lilaah, Ilaahay dartii qofka u xajiya, falam yarfuth, wax rafatha aan samaynin. Rafadka waxaa la yidhaahdaa macaani dhowraa lagu fasiraayo, galmada waa la yidhaahdaa, oo intuu xajkaa ku jiro haddii xaaskiisii uu la socdo oo la xajinayso, inta cibaadadu u xidhan tahay oo aanay xalaaloobin aanu reerkiisa ag marin oo iska ilaaliyo. Waxaa kaloo rafadka la yidhaahdaa fuxshulkalaam, hadalxumada, afxumo iyo cay iyo dagaal iyo asraartan iyo muran iyo jaafaajiriq iyo waxaa iska ilaaliya. Waxaa kaloo la yidhaahdaa sheekada ku saabsan gogasha ku saabsan oo laga sheekeeya haasaawaha dadka qaarkii ay dhexgeliyaan, taasaa la yidhahdaa. Qofkii aan la iman, walam yafsuq, faasiqnimo aan samaynin, aan been sheegin, aan wax caayin, aan wax xadin, aan wax khaldan ku kicin, wax faasiqnimo aan samaynin, rajaca ka yawmi waladathu ummuh, wuu ka soo noqonayaa xaramka isagoo dembi ka ah sida maalintii hooyadii dhashay oo kale. Allahu akbar. Waxaa ka mid a fadliga xajku uu leeyahay, sida Qur-aankuba dee sheegay, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, waatuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu leeyahy fadliga xajka isagoo ka warramaya: adiimu alxaja waalcumra, daa'ima oo joogteeya xajka iyo cumrada. Haddaa awoodi kartaan xajiya mar walba oo mar walba cumraysta. Fa innahumaa, xajka iyo cumradu labadoodu, yanfiyaani alfaqra waadunuub, waxay anfiyaan oo qofka ka kaxeeyaan laba qodob: faqriga iyo baahida iyo busaaradda waa lagaga baxaa, dembigana Ilaahay waa ku dhaafaa, Ilahay dembigana waa ku dhaafaa. Kamaa yanfi lkiiru khabatha alxadiid, sida birtu markay daxalaysato oo madoobaato, daxalku dhigo, dabka marka la geliyo oo si fiican farsamo yaqaanku gacanta ugu qabto ee loo habeeyo, wixii daxalka ahaa dabku uga kaxeeyo, birtiyoda nadiifoo cad ay u soo baxayso, sidaasoo kale ayaa Ilaahay dembiga kaga dhaafaa xajka iyo cumrada, buu nebigu leey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. 2901 ee raqamkiisu fi Saxiix Aljaamici Sagiir, waa xadiid ku yaalla. Waxaa ka mida waxyaabaha fadliga xajka uu leeyahay alxaaju waalmuctamir, qofka xaajiga ah ee xajinaya iyo walmuctamiru, kan cumraysanaya ah, wafdullah, Waa wafdigii Ilaahay. Dacaahum fa ajaabuuh. Ilaahay baa u yeedhay oo xajka kaalayuu ku yidhi, soo xaja, soo cumraysta. Waa ajiibeenoo waa kuwa dee yimiyo maalkoodii soo bixiyey. Wa sa'aluuhu fa actaahum. Ilaahay bay wax weydiisteenoo waa baryeen, waa siiyey Ilaahay wixii ay weydiisteen. Ibnu Maajah baa xadiidka soo saaray. Sheekh Albani darajadiisa xasan weeye buu leeyahay fii Saxiix Sunan Ibni Maajah, 2339 raqamka xadiidku. Waxyaabaha marka waxaa jira xajka markaad rabta inaad u kacdo, waxbaa ka horeeya. Kharashkii baad bixisay xajka aad ku aadi lahayd, fiisihii waa kuu soo baxay, diyaar baa tahay, ambabax iyo sanadka inaad soo cibaadaysataad rabtaa. Waxbaa ka horeeya marka intaadan xajka u ambabixin, qodobo inaad samaysa lagaa doonayaa. Kow, qodobada waxaa ka mid ah wujuubu tawba min almacaasi, alla inaad uga toobad keento wixii dembi ahaa iyo xumaan ahaa iyo macsi ahaa ee adigu adaa is og aad ku dhex jirtay. Ilahay uga toobadkeen subxaana wa tacaala. Ilahay uga toobadkeen. Toobadkeen baa lagaa rabaa. Waad xajinaysaa, wixii marka dunuub iyo macaasi kaa dhacay ee Ilaahay aad kaga jirto, soo noqo oo ka toobadkeen. Qodobka labaad, waxaa lagaa rabaa inaad dardaaranto. Haddii dad maalkood iyo mas-uuliyaadka aad hayso iyo xuquuqda kugu waajibtay iyo xilalka aad hayso iyo waxaad ku beegan tahay, qof waliba waa mas-uul iyo xil baa saarane, inaad dardaaranto oo xaaskaaga, dad xaas kuu jooga, xaaska iyo carruurta la dardaaranto, asxaabtaadaad la dardaaranto, Ilaahay cabsidiisa iyo diin iyo khayr iyo cibaado aad ku ballantaanoo ku dardaarantaan. Haddii dayn lagugu leeyahay, inaad daynka lagugu leeyahay qorto oo dadkii daynka kugu lahaa daynka wakhtigiisii weli aan la gaadhin, inaad markaa aad ballantii muddadiina aad, maxaan ku idhaahdaa, aad ku heshiiseen aan la gaadhin, waa inaad qortaa. Haddaad cid adigu dayn ku leedahay, daynkaad cid ku leedahay waa inaad qortaayoo sheegtaa, waayo saan dhaqaaqde si waliba mudan inaad xaggaa ku bixi doonto oo tii Alla kuu iman doonto, inaad jidka ku dhiman doonto, wallahu aclam, Ilaahay baa garanaya meel laguu soo jiro. Si markhaati inaad u samayso waxaa kala qortid. Haddii akowno lacaga ku jiraan, wixii adigu aad leedahay, wixii hanti Islaamku leeyahay haddaad hayso, ama agoomo ah ama masaajida ah ama macaahid ah, inaad ka ballanto, ka dardaaranto mas-uuliyaddeeda. Wixii adigu aad leedahay akoonkuugu jira aad ka dardaaranto. Waxaasoo dhan waxaa la dhahaa, Soomaalida waxay tiri, xalaal iftiin baa la qashaa. Wax cad oo iftiina inaad caddaysaa lagaa rabaa markaad tegayso oo kasii dardaaranto. Waxaa lagaa rabaa towbad degdegana la timaadid, shuruudaheedii buuxinaysa oo shareecadu ay sheegtay, min jamiici dunuub aad Ilahay uga toobad keento subxaana wa tacala. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Dembiga aad faraha kula jirto faraha kala baxdo, go'aan inaad ku gaadho inaadan dembigaa dib ugu noqon, inaad ka qoomamooto, ka shallaydo markaad xusuusato. Haddii adiga iyo bani aadam waxaasi wax idiin dhexeeya ay yihiin oo cid aad maalkooda ama naftooda ama sharaftooda meelka dhac iyo waxyeello u geysatay, ama hanti aadan lahayn oo dad leeyahay aad gacanta ku haysato, dulmi u haysato, ka xalaalow intaadan xajka aadin. Ka xalaalow intaadan xajka aadin ayaa lagaa rabaa. Waayo Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Xadiiska Tirmidi. Bini aadam oo dhani waa gef badane, kuwa, maxaan ku idhaahdaa, gefa waxaa ugu khayr badan kuwa toobadkeenka badan. Xadiid kale wuxuu ahaa man kaanat cindahu madlamatun liakhiih, qofka agtiisa ay taallo dulmi iyo waxyeello uu walaalkii u geystay, min maalin aw cirdin, maal ama sharafta walaalkii oo waxyeelay, falyataxallalhu minhu lyawma, maanta ha ka xalaaloobo, qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirhamun, inta aanu ahaanin maalin aan layska qaadan doonin diinaar iyo dirham. In kaana lahu camalun saalix ukhida minhu biqadri madlamatih. Haddii camal saalixa uu leeyahay, marka aakhiro loogu tago Ilaahay waxaa laga qaadi doonaa khaladkii iyo gefkii iyo dembigii iyo dulmigii uu sameeyey.
In la eg baa camalkiisa saalixa inta laga qaada kii uu wax u geysta la siin doonaa. Wain lam yakun lahu xasanaat, haddii qofkan wax loo haysta Ilaahay hortii marka la tago xasanaadba aanu lahayn, ukhida min sayi'aati saaxibih fa xumila calayh. Waxaa la soo qaadayaa qofkii uu waxyeelada u geystay xumihiisii, dembigii uu qofkaasi galay baa la soo qaadayaayo kan baa dusha laga saaraya, maadaama wax isaga laga qaado oo kan laga siiya xaqa kule la waayey, waa in kan culayskiisii intuu u geystay in leeg isaga lagu raraa. Kadibna markaa haddii kiisku ka buuxsamo waa in naarta loo taxaabaa. Iska Bukhaariga warinaya. Waxaa ka mida qodobka shanaad in qofku xajkiisa, sayn horeba usoo sheegnay, uu Ilaahay dartii ula qasdo, aakhiro inuu Ilaahay ajar ka siiyo, janno ku galo uga qasdo ayaa muhim ah. Waxyaabaha muhim ka mid, ana aqna shurakaa can ashirk, man camila camalan ashraka maciya fiihi hayrii taraktuhu wa shirka. Anigu hani baan ka ahay in cid wax la iigu daro baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kuwa wax laysugu dardaro anigu hani baan ka ahay, kuma jiro. Qofka camal sameeya, camalkaasoo cid kale oo makhluuq ka mida uu ila wadaajiyo camalka gudihiisa, camalkana waan ka tegayaa, isagana waa ka tegayaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Saasaa rasuulku tilmaamaya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Camalkii marka aad samaysay iyo waa lagaaga tegaya. Alaa lilaahi diinu lkhaalis. Ilaahay diin saafi ah subxaanahu wa tacaala buu yaqaanaa, diin badhax leh waxba Alla ku fali maayo. Waxaa jirta wax la yidhaahdo almawaaqiit, meelaha xajka laga xidho. Waxaa jirta zamaani iyo makaani bay u qaybsamaan, meelo xajka laga xidho iyo wakhtiyo xajka la xidho. Wakhtiga xajka la xidhanayo waa bisha Soonfur iyo bisha Sidataal oo hadda aynu ku jirno caawa 9-ka ah, iyo 10-ka cisho ee bisha Dilxija u horaysa. Culimmada khilaaf baa dhexdooda ku jira oo kulligeed Dilxija ma la tirinayaa mise waxa weeyaan 70-ka cisho keliya wey, labadaa bilood iyo 10-ka habeenee Carafa weeyaan? Qowlkaasaa loo badan yaad moodaa. Laakiin cumradu iyadu sanadka 12-kiisa bilood 24-ka saacadood waa maftuux, way furan tahay oo qofku xilligii uu doono Ilaahay u sakhiro ayuu cumraysan karaa. Waxaa jirta meelo laga xidha xajka oo qofku inuu soo dhaafo aan la ogolayn. Haddii uu soo dhaafo dhiig baa ku waajibaya, oo micnaheedu yahay neef baa lagu yeelanaya inuu qalo qofkaasi oo hadhow markaa uu ku sadaqaysto fuqarada reer Maka, ama inuu dib u noqdo oo meeshii uu ka soo xidhan lahaa hadduu soo dhaafay inuu iskharashgareeyo, dib gaari u raaco oo meeshii ka soo xidho. Hadday u sahlanaan weydana inuu markaa neef bixiyaa laga rabaa. Waxaa ugu horeeya mawaaqiidaas miiqaatu ahli lmadiina, waa meesha ahlu Madiina ay ka soo xidhaan, Dulxulayfa meesha la yidhaahdo. Hadda maanta waxaa loo yaqaanaa Abyaaru Cali. Abyaaru Cali baa maanta caan ku tahay. Waa toga iyo dooxaas, masaajid weyn baa iminka ka dhisan halkaasaa. Rasuulku markuu meeshaas togaas ka soo kacay oo uu maaragtay dibadda uga soo baxayay, halkaasuu rasuulku ka xidhay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dee waadigaas Waadi Caqiiqiya baa la yidhaahdaa, dee toga mara agtiisa masaajidka weynee meesha ku yaalla iyo way halkaa wey. Miiqaadka labaad waxaa la yidhahdaa miiqaatu ahli Shaam, wixii Shaam ka yimaada. Shaam waa Suuriya iyo Lubnaan iyo Falastiin iyo Urdun iyo intaasa Shaam laysku yidhaahdaa. Iyo wixii xaggaa ka yimaada oo maalan Masar iyo Maqribi iyo Tunisiya iyo Marooka iyo wixii meelaha ka yimaada waddadaas soo marana, Juxfa meesha la yidhaahdo ayay ka soo xidhanayaan. Iminka Juxfa waa meel kharibantay oo qaryay ahayd marka hore, oo rasuulku markuu Madiine yimid oo saxaabadu aad u bukoodeen oo duumo iyo kaneeco xuni ku dhacday, ayaa kaneecadii faraha badnayd, "Allaahuma manqul xumaaha ilaa Juxfa aw ila aljuxfa", Ilaahay oo Madiine xumadda taalla iyo kaneecadan khatarta ee taalla meeshaa Juxfa Ilaah u rar. Xoogaa Yuhuuda markaa meelaha deganaa. Marka iminka waa magaalo iska yara khariban.
Masaajid yar baa ka dhisan, biyo waa leedahay, weyso iyo suuliyo iyo waxna waa leedahay, oo meel iska kharaabsan, laakiin mid ku beegan baa jirto, Raabiq la yidhahdo. Raabiq, mantiqad magaalo ku beegan baa jirto, Raabiq la yidhaahdo. Taasaa qofku ka soo xiran karaa oo dariiqaas shimaal Xijaaz oo xagga waqooyiga Xijaaz, waddada saaxilka xaggeedaas weeyaan. Maka ilaa 200 iyo xoogaa bay ka fogtahay baa la yidhaahdaa iyadu weeyaan. Ayib, meesha saddexaad waxaa weeye miiqaatu ahli Najd, ahli Najdi miiqaadkooda oo Qarnu Manaazil iyo weeyaanoo maanta Sayl, Asayl Lkabiir iyo Asayl iyo baa la yidhaahdaayo. Waa meeshaas wixii Riyaad iyo halkaa marka la soo marayo laga imanayo xaggan loo soo socdo weeyaan. Taqriiban Maka ilaa 80 kilomitir bay u jirtaa baa la yidhaahdaa. Meesha kale waxa weeye miiqaat ahli Ciraaq, Ahlu Ciraaq meesha ay ka soo xidhanayaan weeyaan iyaduna. Daatu Cirqin meesha la yidhaahdo weeyaan iyo ciddii waddadaas soo marta. Rasuulku sala Allahu aleyh waali wasalam markuu mawaaqiiddaa sheegay baa wuxuu yidhi: hunna lahunna, hunna meelahaas laga soo xidhanaya ee la waqtiyeeyey ee xajka iyo cumrada laga soo xidhanaya, lahunna ay liljamaacaati, jamaacaadka iyo dadkaasi u sugnaatay imanaya, waliman ataa calayhinna, iyo ciddii soo marta oo min hayri ahlihinna, dadka degan aan ahaynee kor kaga imanayaba, miman araada alxaja waalcumra, ciddii xaj iyo cumro doonaysa buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waman kaana duuna dalik, mawaaqiiddaa la sheegay qofkii jooga ee ku sugan ee ka sokeeya, famahalluhu min ahlihi xataa ahlu Makkata yuhilluuna min Makka. Meesha uu ka xidhanayaa waxa weeyaan meesha uu joogo dadkiisu ayuu ka xidhanayaa, xitaa reer Maka Makada ay joogaan bay ka xidhanayaan bu nebigu sal alla alay wasalam. Oo iminka markaa halkan laga tago maalan oo qofku cumraysto oo cumradii ka xalaaloobo oo markaa uu Maka degan yahay hudheelkii, oo inta bishii Carafana aanay weli dhalan, ama bishiiba waa dhalato laakiin maalmihii xajkan weli la gaarin, maalintii xajka la xidhanayay markay soo gasho, acmaashii la samaynayay maalan ama sideedaad ama sagaalaad oo hawshu bilaaban lahayd, la odhan maayo intaad ka baxdo hudheelkaad degantahay gaadhi dib u raaco bartii ka soo xidho aad marka hore ka soo xidhatay. Ee halkaa aad degantahay hudheelka, qolkaaga gudihiisa intaad suuligaaga gasho, soo maydhato, cidiyaha iska soo jarto, shaarubada gaabsato oo diyaargarowdo oo timaha hoose iska nadiifiso oo labadaadii mare xidhato, baad halkaa ka xidhanaysaa xajka oo gaadhigaaga ka raacaysaa ama aad ka lugaynaysaa. Meesha shanaadna waxaa weeye Lamlam, oo ahlulyaman iyo dadkan Soomaaliya ka tagay iyo Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya iyo waa meelahay kasoo waxa weeyaan kasoo xidhaan weeye. Ilaa 50 kilomitir baa la yidhahdaa taqriiban, ama dhowr iyo 50 adigu maaragtay laba marxalo bay yidhaahdaan bay Maka u jirtaa taqriiban. Meeshaasi waa meelaha ugu dhow dhow ayay yidhaahdaan. Marka meesha aynu marka hore tilmaannay ee badda qarkeeda ah, buurtaa ku taalla weeyaan. Rasuulkuna sal alla aleh wasalam saasuu u xadeeyey, saasuu rasuulkuna u xadeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka xajku meelaha laga xidhanayo, xajku qofku haddii uu helo oo dhaqaalihii haysto, caafimaadkiina u saamaxayo, ma waajib baa degdeg inuu u xajiyo oo xajkiisii uu degdeg u xajiyo, mise isagoo caafimaadna qaba, dhaqaalihii iyo wixiina haysta, dib waa u dhigan karaa oo is odhan karaa bal horta hadhow mar dambaad iska xajin doontaa? Dib ma u dhigan karaa, mise waa qofku hadday u suura gasho inuu dedejiyo? Rasuulku horta wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, xadiid alimaam Albukhaari Muslim soo saaray iyo Tirmidi, Ibni Maajahba, min xadiid Abi Saciid Alkhudri ayaa rasuulku wuxuu ley sal alla alay wasalam, Alle wuxuu yidhi, waa xadiid alqudsi, ina cabdan saxaxtu lahu jismah, addoon aan jidhkiisii u caafiyey oo caafimaad qaba, wax xanuun iyo mushkilada aanay ku taagnayn, wa wasactu calayhi fi lmaciisha, maciishadii iyo noloshii arsaaqdiina Aan u waasiciyo wax uu ku noolaado oo fiican, uu sadaqaysto, saka kala baxo, ka xajiyo, aan siiyo, u waasiciyey, yamdii calayhi 5 acwaamin, 5 sannadoodna ay soo marayso qofkaasi, laa yafidu ilaya la maxruumun, oo aan xajka ii soo xajinayn oo xaramka iyo beytka aan imanaynin, qofkaasi waa qof wax badan oo khayra laga qadiyey, buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Wax badan oo khayra laga qadiyey. Marka waa masale culimmadu isku khilaafsan yihiin oo ka hadlaan. Xajku qofku haddii ay u suura gasho caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaan, ma waajib baa inuu si degdega u xajo, mise qofka waxaa u bannaan inuu dib u dhigto? Masaladaasi culimmadu way isku khilaafsan yihiin. Laba qowl baa mashhuur ah oo caan ah. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay waa waajib qofkii caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaan xajka inuu xajiyo ay u suura gasho inuu si degdega u xajiyaa laga rabaa. Haddii uu dib u dhigana, dibudhigga uu dib u dhigay waa ku dambaabaya. Sidaa waxaa qaba madhab Abu Xaniifa iyo madhab Maalik iyo madhab Imaamu Axmed, saasay qabaan iyagu. Waa qofkaasi ma u suura galay xajkii inuu xajo? Haa, waa in uu degdeg xajkii waajibka ahaa ee rukniga ahaa u soo gutaa. Raggaa saasay ku tageen. Bacdu culamaa shaaficiya qudhoodu way qabaan, waa qayb ka mida shaaficiyada. Waxay daliishadeen xadiidka Abu Daawuud iyo keyrkii ay soo saareen, Ibn Maajah iyo Daarami, Albaanina Saxiix Jaamica uu ku keenayo 6004 raqamkiisu yahay, oo rasuulku yidhi: man araada alxaja, qofka xaj doonaya inuu xajo, falyatacajal, ha degdego. Xajkii waajibka ahaa haddii kuu suuro gasho dhaqaale iyo caafimaad ahaan, degdego xaji. Fa innahu yamradu almariidu wa tadilu addaalla wa tacridu alxaaja. Waxaa dhici karta inuu qofku bukoodo, in daabaddii iyo gaadiidkii aad kaxaysan lahayd, maxaan ku idhaahdaa, uu kaa lumo. Waagan waxaa lagu safri jiray farda iyo awr iyo caynkaas, ama shilimaadka yara aad haysa inay kala duulaan baaba dhici karta, oo meeshii khasaare intuu yimaado xisaabtii ay iscunto, oo shalay haddii jeebkii akownku wax ku jireen in wixii khasaara yimaado shilimaadkii kala duulaan ayaaba dhici karta. Ama in dani kugu timaado. Dani waa seetay Soomaalidu tidhaahda. Dan iyo culays inuu kugu yimaado aadan tallaabo u rogi karin oo xajkii aadan aadi karaynin. Intaanay waxyaabahaasoo dhani kugu iman hore ka xaj buu nebigu leh sal alay slam. Xadiidkaasay qaateen. Marka waxay leeyihiin xajku waa degdeg, qofku hadday u suuro gasho inuu xajiya. Qowlka labaad, waajibun cala taraakhi. Xajku waa waajib, laakiin waxaa bannaan qofku isagoo awoodi kara caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dhan kastaba inuu dib isaga dhigto oo yidhahdo kolle wakhti unbaad soo xajin doontaa intaadan dhiman haddii Alla kuu idmo cumrigaaga ka mida, kumana dembaabaya bay leeyihiin. Qofka caynkaasoo kale ah ta'khiirkiisa, dibdhigiisa ku dambaabi maayo. Sidaa waxaa ku tegey alimaamu Shaafici raximah llah, aima shaaficiya, Imaamu Shaafici, Imaam Nawawi, Awsaaci, saasay ku tageen. Waxayna iyagu deliishanayaan ficilkii nebiga sal alla alay wasalam. Qoladaa horena waxay deliishanaysaa qowlka nebiga sala allah alay wasalam, oo waxay leeyihiin rasuulku sala allahu aleyh wasalam waxaa lagu farad yeelay xajka sannadii lixaad, sanadkii 10aadna waa xajiyey nebigu sal alla alay wasalam. Afartaas sannadood waa xajiyey isaga iyo in badan oo khulafadii ka mida iyo xaasaskiisii iyo saxaabo fara badan iyo taariikhyahanadu ay sheegeen siirada raggii badiyey 124,000 inay maalintaa Carafa taagnaayeen. Sanadkaa sagaalaad rasuulku waatuu xajka u baxay. Marka hadduu waajib yahay degdeg ah, rasuulku dib uma dhigteen, hore u tegi lahaa. Saasaa marka Imaam Shaafici madhabkiisa ay qabaan. Laakiin qowlka raajixa ah marka la eego masalada, labada culimadu waxay deliishadeen qolana ficil, qolana qowl. Cilmiga usuulka waxaa sida la yaqaano muqarar ka ahoo ku sugan, haddii qowl iyo ficil meesha isugu yimaadaan, waxaa la qadimaa oo ficilka laga horaysiiya qowlka laga horaysiiya. Mar hadduu rasuulku leeyahay salawaatullahi wasalaamu calayhi, Man araada alxaja falyatacajal. Qofka xaj doonaya ha degdego. Qofku markaa inuu degdeg usoo xajo ayaa wanaagsan. Xaggan kale rasuulku xilligaa aayaddu waaba laisku khilaafsan yahay, ma sanadkii sagaalaad bay soo degtay mise sanadkii lixaad? Khilaaf baaba ku jira lafteedu, oo culimmada qaar baaba qaba ama saxaabada qaar baaba yidhi waxay soo degtay bishii sanadkii sagaalaad, caamul wufuud bay aayaddu soo degtay bay yidhaahdaan. Waayahay, sidaa awgeed waxayba leeyihiin markaa raggaa culimmada kaga jawaabeen xilligaa Maka waaba la haystay. Haddii la yidhaahdo xitaa xilligaas lixaad bayba aayaddu soo degtay, Maka waa la haystay. Sanadkii sideedaad baa Maka la furtay. Rasuulkuna sanadkaa sideedaad waa tii uu diray saxaabadii qaar, alaa laa yaxuju bacda alcaami curyaanan, oo mushrik iyo curyaan, mid qaawanaya mid mushrik aanu soo xajinin rasuulku sal alla alay wasalam. Sanadkii sagaalaadna isagaaba rasuulku xajka u yimid salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Waaya, inta aadan markaa waxaad mooddaa in fadhi kale uu yeelan doono oo xajka iyo darsigiisu habeen kale inuu u baahan doonaad moodaa. Insha Allah wixii aynu ka gaarna baynu caawa sheegi doonaa, daqiiqada yar kooban baa inoo hadhay. Intaadan marka xidhan xajkii, waad wixii dardaaran ahaa iyo toobadkeen ahaa iyo hawshii waad dhammaysatay, waxaad doonaysaa marka inaad xajkii aad xidhato. Intaadan marka xidhan waxaa lagaa rabaa inaad maydhato. Waa sunne, waajib ma aha. Xitaa haddii qofta dumara ay xayd tahay oo ay rabto inay xajkii aaddo ama ay umushaba oo ay rabto iyadoo umula inay tagto, ha sii maydhato, marka ha xidhato, iyadoo aan dee acmaashii xajka samaynaynin ilaa ay daahir noqoto mooyaane, ilaa ay daahir noqoto mooyaane. Xadiidka saxiixa ah, tajarada min almakhiiti cinda alixraami waاqtasala. Rasuulku markii uu xajka xidhanayay, wixii dharkii jidhka ku tolnaa, qaabka jidhku u samaysan yahay dharka loo sameeyo dhan buu iska dhigayaa qofku: khamiiska, sarwaalka, shaadhka, garanka, nigiska, surwaalka, sharabaadaha, ninkii waxaasoo dhan wuu iska bixinaya, waana qubaysanaya qofku. Rasuulka sal lla alay slam waxaa ka sugan xadiidka Caaisha: kuntu utayibu rasuula Allahi sal alla alay wasalam liixraamihi qabla an yuxrima walixillihi qabla an yatuuf. Waxaana rasuulka sal alla alay wasalam mid cadar u marisa inta aanu xidhan baan u marin jiray. Hadhow markaa timihiisa labada mare cadcad ma marin kartid, waad ka ilaalinaysaa cadarka. Haddaad mariso waa inaad maydho ama aad beddesho oo laba kale soo xidhataa. Laakiin jidhkaagaad marinaysaa, jidhkaaga cadarkaad mariso iyo timahaaga iyo garhkaaga haddaad cadarka marsato, cadarkaasi haddii marada uu ku bo'o ama uu ka soo udgo hadhow wax dhibaata a maleh, laakiin marada ma marin kartid. Labada go'e cadcadaad xidhanayso ma marin kartid oo lama ogola. Marka Caaisha waxay leedahay, rasuulku waxaan cadarka u marin jiray qabla an yuxrima, intaanu xidhan ka hor, walixillihi, iyo markuu xalaaloobo, qabla an yatuufa, intaanu tawaaf alifaadaha aanu samayn nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Caaisha markay xayday, rasuulku sal lla alay slam muxuu ku yidhi oo ay cumradiina soo xidhatay? Rasuulku wuxuu amray inay qubaysato, walaalkeed Cabdiraxmaanna raacdo, Tanciimna cumrada ay ka soo xidhato. Waa inuu marka qofku qubaysto, cadar ismariyo jidhkiisa, meelaha cidiyaha iska jar, waa soo sheegnay, cidiyaha iska guraysaa, shaarbada iska gaabi, garhka lama xiirayo isagu dee xiirista garhku waaba xaaraan. Timaha hataa dadka qaar baa timaha iyo madaxa iyo waxaba sii xiira, hadhow markuu meeshii tago wuxuu waayaya wuxuu iska xiiraba. Marka dee ku talagal, timahani qayb bay ka mid yihiin, qayb bay ka yihiin cibaadada aad samaynayso. Marka timaha ha xiirin, hadday badan yihiin waad gaabin kartaa, laakiin ha sii xiirin intaad meesha ka tegayso, danbaaba loo xiiri doonaa ama loo gaabin doonaa. Ayib, dumarka iyaga marka laga hadlayo cadar ur dheer isma marinayaan, dharkooda caadigaaba iyagu qaadanayaan, sarwaal hoose xidhanayaan, maryahoodao dhan bay qaadanayaan, sharabaadaha, kabaha buurhka ah, waxa iyagoo xijaabkooda, toobkooda, garbasaartooda, malqabada madaxa la saaranayo, waxaasoo dhan way xidhanayaan. Laakiin iyaga lama ogola markay xajka xidhanayaan, waa u tegi doonaaye, niqaabna inay xidhaan markuu xajka ay xidhaan, gacmahana ay waxgashadaan. Cadarkana rasuulku raggiyo dumarka waaba kala saaray: tiibu rijaali maa dahara riixuhu wa khafiya lownuh, Watiibun lisnisaa'i maa khafiya riixuhu wadahara lownuhu. Nabigu wuxu yhi sal ly slam, cadarka dumarku ay marsanayaan waa mid gabadhu markuu ninkeedu kusoo dhowaado uga soo udgaya, hadday nin leedahay, haddii kalena dee qofka ehelkeeda ama kusoo dhowaado uga soo udgaya. Cadar ur dheer ma aha, laakiin midab lahoo laga yaabo in hadday jirka maryaha marmariso uu ka muuqmuuqan karo. Laakiin ragga cadarkiisu waa cadar ur dheer uu nabigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Shaarbada inuu iska gaabiyo qofku sunnuhu waxa weeye, sida xadiidka Abi Daawuud iyo keyrkiiba ku sugan, bishintu waxay leedahay dawaar rabbaani ah. Dawaarku halkaasuu maraa. Markaad u fiirsato halkaa dawaar baa marsan, soo maarat dusha ah. Halkaas dawaarkaas bishinta ka sarreeya xaggeeda sare ah waa in tinta shaarubadu aanay ka soo degin. Saxaabadu sidaa awgeed waxay samayn jireen, cadaygooda bay saa ku oran jireen oy ku eegi jireen bal in dawaarkii halkaa bishinta dusheeda ah shaarubtu ka soo degtay bay eegi jireen. Marka waa inaad ilaalisaa sideedaba halkaa. Haddii halkaa ka soo degto, dee bishintii bay soo fuulaysaa, afkay soo gelaysaa, markaa lama ogo. Waa dhaqanka Yuhuudda iyo Nasaarada, taasna shareecadu waa diiday, waa diiday. Timaha isaga in la xiro madaxa lama ogola ilaa meeshii lagu xidhayay isagu alla tago. Rasuulku wuxuu yihi: khaalifu lmushrikiina wafiru lixa, mushrikiinta khilaafo, garhka sii daysta, wa axifu shawaariba, shaarubada gaabsada. Shaarubka in sakiin lagu xiiro xoogaa waxay noqonaysaa muthla, dibin weyn baa kaa soo baxayso si ah foolxumo ah. Waa la gaabiyaa timaha. Sakiin haddaad mariso yaro foolxumo, xoogaa inaad gaabiso oo dhajis dhul ku dhajiso, aad u gaabiso baa fiican, laakiin in sakiin lagu xiiro iyadu sax maaha. Waa gaabinaysaa, gaabintaasaa ku fiican inaad gaabisid. Yuhuudda khilaafa rasuulku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka intaa caawa aan ku joojinno. Subxaanaka allahuma bixamdik.